Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa channelka Bandar Media, xaruntiisa weyn dalka Holland ee magaalada Nijmegen. Kusoo dhowaada barnaamijyadii aad ugu barateen Bandar Media inay idiin soo gudbiyaan. Bandar Media markasta waxay u taagan tahay ummadda reer Banaadir inay horumarkooda ay ka shaqayso. Bandar Media waxay markasta farxad ku qabtaa wax alaalo Banaadir ay farxad ku qabaan. Bandar Media waxay culays u qabtaa wax kastoo Banaadir ay culays u qabto. Haddaba maanta waxaan idin haynaa farxadda na soo gaartay xarunteena weyn ee dalka Holland, na soo gaaray farxado iyo dabaaldegyo iyo reenreen loogu dabaaldegayay kuraasna loo ogolaaday inaan ka mid naqano 13 kursi aqalka sare ee baarlamaanka. Xaqiiqatan waxaa mahad usugnaatay marku wareysa Alla subxaana wa tacaala oo uunka adduunkana keenay, na makansiiyey inaan helno 13 kursi. Bacda Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheynii sharafta lahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadib waxaan ugu mahad celinaynaa golaheena dhexe ee baarlamaanka. Kadib waxaan si qaas ugu mahad celinaynaa madaxdii kasoo shaqaysay ee reer Banaadir, walaalaheena ee juhdigii ku bixiyey oo uu mas-uul ka ahaa mudane Lutfi Shariif iyo Jailani iyo inta kale la shaqaysayba, Bibi iyo inta kale la shaqaysaba. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Juhdiga aad bixiseen Ilaah fi miisaani xasanaatkum Ilaah idin saaro. Xaqiiqatan waajibkii inaad gudateen waa laidinka filaayay inaad hoosha qabataan. Haddaba maanta waxaana soo gaartay farxado iyo reynreyn iyo dabaaldegyo iyo salaamo qurux badan oo loo soo diraayo channelkeena Bandar Media, ayadoo la raba in la gaarsiiyo reer Banaadir. Haddaba maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho farxad loogu dabaaldegayay kuraastiina la siiyey ee loo ogolaaday reer Banaadir inay ka mid noqdaan 13 kursina loo ogolaaday inay ka mid noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka. Xaflad aad u qurux badan ay soo agaasimeen xisbiga Saanu uu hogaaminayo walaalkeena Cadde Xaaji Suufi. Barnaamijkaas insha Allahu tacaala in yar aan ka daawano, daawasho wacan.
Taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Hubsiin waxa dhan baa la siistaa ee howraartayga tusaalaha barnaamijka xafladda ayaan soo
Saxiixa waa noo sugmaya, sanatarkii waa hel. Saxiixa waa noo sugmaya, sanatarkii waa hel. Saxiixa waa noo sugmaya, saxiixa waa noo sugmaya, saxiixa waa noo sugmaya, saxiixa waa noo sugmaya, sanatarkii waa hel. Saxiixa waa noo sugmaya, sanatarkii waa helaya, sanatarkii waa helaya. Saxiixa waa noo sugmaya, sanatarkii waa helaya, sanatarkii waa helaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan midowga Banaadiriga meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan maanta halkan iskugu nimid inaan u hambalyayno 13-ka kursi ee nalaga siiyey aqalka sare. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Leeyahay biidni Illaahi alkariim reer Banaadir horey u socdaan. Shalay waxaan shir ku qabanay oon iskugu nimid Reer Banaadir iyo maxaa la dhahay Xamardaye iyo Xamar aa shir iskugu yimid, waxaynu ku heshiiyeen inay mid noqdaan, ee meel walba ee loo dhaqaaqaayo inay mid ka noqdaan. Marka reer Banaadir, ma laidin keeni karaa midnimadaas?
Joojino, insha Allahu tacaala.
Waa laidin keeni karaa, soo maaha?
Habeen dambe ama habeenada ku xiga ayaan idiin soo gudbin doonaa ayadoo farxaddii iyo damaashaadkii la damaashaadayo. Waxaan kaloo idin haynaa salaamo naga soo gaaray wadamada magaalada adduunka dacladiisa. In yar idinkaga soo qaado, waxaa maanta fariin na soo gaarsiiyey maareeyaha guud ee Bandar Media, Malaakh Muriidi Malaakh Maxamed Malaakh Abuukar, oo asagana u hambalyeynaya kuraasta maantana la siiyey. Asagoo u hambalyeynayana wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Banaadiriga ee asalka ah, macnaa waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa halkaan hambalyo iyo boogaadin in aan ka soo jeediyo ku wajahan xildhibaanada qowmiyadda Banaadiriga, ugu horeeyo Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed Cumar, Jeylani Nuur Iikar, Bibi Khaliif iyo Xildhibaan Cabdirashiid. Dhammaan waan idin ku hambalyeynaa kaalinta weyn ee libaax ee aad ka qaadateen xaqa iyo xuquuqda qowmiyadda Banaadiriga. Isla mar ahaantaas, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca qowmiyadda Banaadiriga oo dhan, in macnaa dadaalka aada muujiseen idinkugu hambalyeynayo oon idinkaga mahad celinayo. Waxaan idin leeyahay hore u socda, kana shaqeeya midnimada qowmiyadda Banaadiriga iyo wadajirkooda iyo macnaa midnimadooda. Isla mar ahaantaasna waxaan idinka rajayneynaa in aada macnaa ku mintidaan xaqa iyo xuquuqda qowmiyadda Banaadiriga ee asalka ay u leedahay ee muddo dheer ka maqnaa. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan halkan hambalyo u soo gudbinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan halkan mahadcelin usoo jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka kama maqna Mursal. Dhammaantiina aad aada u mahadsan tihiin. Banaadir oo dhiban oo ciishaysan oo calool xun maanta xanuunkii Banaadir haye maanta waa ka dulqaadeen. Xaqiiqada iyo xaqa aad ka hadasheen, aadna ka dhawaajiseen, aada iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa kaalinta weyn aad maaragtay aad ka cayaarteen midnimada iyo wadajirka qowmiyadda Banaadiriga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana anaga waxaan u taaganahay xaqa iyo xuquuqda dadyowga dulman ee siiba qowmiyadda Banaadiriga ee dhiban ee xaqeeda iyo masiirkeeda muddo dheer lagu jiiftay lana xaqiray. Insha Allah, mar walbaba waxaan ku dadaalaynaa in cadaaladda iyo sinaanta la dhowro, cadaaladda iyo sinaanta in la dhowro, in la isku xadgudbin, in qof walba xaqiisa xuquuqdiisa la siiyo, loona jiheeyo, loona madax banaaneeyo. Maadaama 13 kursi ee qowmiyadda gobolka Banaadir oo xaq ahaan u helay, waxaan rajaynayaa in loo madax banaaneeyo qowmiyadda Banaadiriga iyo cidda la degan, in loo madax banaaneeyo 13-ka kursi, ayaga inay qeybiyaan, ayaga gacanta laga saaro, ayaga maaragtay loo xil saaro, loona dhiibo ayaan baaq ahaan aan kusoo jeedinayaa halkan. Insha Allah, waxaan rajaynayaa in midnimadaasi.
Malaakha aad ayuu u mahadsan yahay. Xaqiiqatan wuxuu muujiyey dareen wadaniyadeed, wuxuu muujiyey dareen oo xubi jaceyl wadaniyadeed ayuu muujiyey. Insha Allahu tacaala, waxaan idin haynaa salaamo aad isa soo taraya, isa soo taraya, isa soo taraya, farxadda loo qabo maanta inay reer Banaadir ay helaan kuraas ay ayaga leeyihiin. Annagan haddaan nahay channelkeena Banaadir TV, maadaama aynu nahay, waxay farxad na gelinaysaa in maanta aan helno kuraas anaga leenahay. Bal waxaan rabnaa inaan fariin u gudbino walaalaha soo shaqeeyey oo Alla subxaana wa tacaala garabkooda galay, in fariin, hal fariin, anagoo ka hadlayno magaca guud ee reer Banaadir anagoo ka hadlayna, ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino walaalaheena sharafta leh ee madaxda sharaf ee kasoo shaqeeyey barnaamijkan. Hal ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino, halkaasoo ah inaad si fiican noo dhegaysataan. Waan jeclaan lahay in arrinteena aad naga ajiibtaan.
Walaalayaal, juhdi badan ayaad soo samayseen. Waad la socotaan inaan marar badan anaga ciriiri badan nagula haystay. Waad la socotaan in nala gumaysanayo. Waad la socotaan in xaqeena lagu seexanayo. Maanta haddii Alla subxaana wa tacaala uu soo dhiciyay xaqeena, waxaa loo baahan yahay marka inta yar kuraasta naga soo gaarto ayaa waxaan aan rabnaa inaad ku maamushaan si cadaalad ah, si cadaalad ku dhehanta inaad ku maamushaan. Maxaa yeelay haddii maanta aan cadaalad la helin, sidii kuraas sidii xumaantii hore noogu dhacd camal ayay noogu dhacaysaa. Waddan kastoo aan cadaalad ka jirin, dulmiga waa taawanaa. Haddii maanta anaga inta yar aan helno aan cadaalad ku salaynin oo nin jeclaysi ama saaxiib haddaan kuraasta ku bixino, waxaa imaanaya marka meesheen hore ayaan u naqanaynaa, xumaanteena ayaan dib ugu laabanaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalaheena sharafta leh oo hawshaan soo sameeyey, anagoo ku hadlaynaa magaca reer Banaadir, anagoo ku hadlayna, waxaan idinka codsanaynaa oo si xishmad leh idinkaga codsanaynaa inaad noo tixgelisaan, aad noo raadisaan aqoon-yahan matali kale kuraastan maanta nala siiyey. Xaqiiqatan kuraasta maanta nala siiyey ma ahan mid sahlan, ma ahan. Waa kuraas culayskiisa uu wato, waa kuraas u baahan qof educator man u baahan yahay ama aqoon-yahan u baahan. Waa kuraas la rabo in la matalo, waa kuraas muhiim ay tahay in la xifdisto. Maxaa yeelay in ka hor in 20 sano, 30 sano ma haysan xaqeena, waa uu lunsanaa, up to now wuu lunsan yahay. Laakiin inta yar aan helnay, waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaaladda aad isticmaashaan. Saaxiibkaa waxba kuuma taraayo, saaxiibkaa wax meel kuma geynaayo. Adduunyada kaligaagaa lagu keenay, hadhowna kaligaagaa lagu qaadaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad noo tixgelisaan, aad noo raadisaan halka ama labada ama saddexda ama afarta naga soo gaarayso kuraastan, inaad nagu cadaalad nagu fashaan, inaad Alla subxaana wa tacaala aad ugu bakdaan. Adduunyadan maalmaad joogaysaa, waa lagu qaadaa. Marka lagu qaada, godaa lagu gelinaa. Haddii godka lagu gelina, camalkaaga lagu weydiinaa. Haddii maanta adiga nin walaalkaaga aad xasidid oo nin saaxiibtinimo iyo walaal nin aqoon lahayn, aad jaahil waxba ogeyn, aad saaxiibtinimo aad ku geysid, ama ninkan wuu qeyla badnaay, ninkan wuu caro badan yahay, meel aan ku xarayno, haddii ay naga naqato, waxaa imaanaya marka inaan anaga xaqeena anaga isdulminay. Maxaa yeelay dulmiga naftigiisa wuxuu ka bilaabanaa dhexdiinu ka bilaabanaa. Haddii idinka dhexdiina aad iska ilaalisaan, wax kastoo idin hagaagayaan. Xaqiiqatan aqoon-yahanaad tihiin, dad aqoonta Ilaahay hibo u siiyaa tihiin, Ilaahay fursadu idin siiya inaad meeshaa tagtaan. Laakiin ku dadaala inaad kista aad hesheen inaad cadaalad ku maamushaan. Waxaan ka codsanaa odayaasheena sharafta leh ee anagana matala, odayaasha waxaan ka codsanaa inaysan nagu deynin, yani siyaasiyiinta kale aysan nagu deynin. Maxaa yeelay siyaasiyiinta qaarkood dantooda keliya ayay fiirsanayaan. Waxay rabaan inay asaga saaxiibkiisa ama ninka u dhow inuu keensado. Haddii taas ay dhacdana, waxaa imaanaya meeqa xaqa reer Banaadirka weligiis wuu lunsanaanaa. Maxaa yeelay ninka la geentana wuxuu noqon doonaa nin anagana matali karin ama nin caloosh u shaqaysanayo. Waxaa maqaala igu ah in maanta qolaha qaar ka mid ee baarlamaanka noo fadhiyaan in 4tii sano la fadhiyey ilaa up to now weligiis inta meel soo istaagay baarlamaanka inta soo istaagay uu xaqeen uusan ka hadlin, wuuna anuu imatela, anuu imatela. Taasna ma soconayso. Waxaan u baahanaa nin aniga codkayga ku hadli karo. Aniga ma aada baarlamaanka, ma aadi kara, adaa ii fadhiyo. Waa inaad i dhegaysataa oo jaanis isiisaa, isbuucii hal mar i dhegayso si aad u gudbiso culayska i saaran, si aad u gudbiso. Laakiin haddii albaabada aa iga xiratid oo albaabada aa iga xiratid, goormaan aniga codkayga u gudbinaa baarlamaanka? Ma u gudbin kara. Adaa ii matala, adaa ii fadhiyo, jaanis isii, ii ogolaaw inaan kula sheekaysto, ii ogolaaw isbuuci mar inaan kula sheekaysto. Laakiin haddii ay tirahdo aniga kuraastaasaan ku fadhiyaa, kuraasta waa gatay, haddii ay tirahdo, waxaa imaanaya meesha dulmigaa ku istaagtaa imaanaya, horumarna ma gaarino insha Allahu tacaala. Idinku dheeraan maayo. Maanta farxad ayaan qabnaa. Maanta maalinta lisqarxinaya maaha, waa maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan rajaynayno insha Allahu tacaala waxaa naga dhiman inayna soo gaari doonaan, waxaa dhiman inayna soo gaari doonaan. Keliya dardaarankaas ayaan idin soo gudbinayn insha Allahu tacaala. Farxad ku noolaada, farxad ku reereen iyo bashbash iyo barwaaq ku raaxaysta insha Allahu tacaala. Xaqa dhiman, inta dhiman Ilaah ha noo soo dhammaystiro. Waxaan idin leenahay Soomaali weyn, reer Banaadir, meel kasta aad joogtaan, kulligiina ku noolaada nolol bashbash iyo barwaaq ku noolaada, nimco ku noolaada, baraare ku noolaada. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu xaqeena noo soo dhiciyo. Ilaa hadda xaqeena uu lusan yahay, inuu xaqeena noo soo dhiciyo. Inta aan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa, anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin iyo bahdeeda Bandar Banaadir, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.